War-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada, taasi oo ah mid ay mar kasta u xil saaran yihiin laamaha ammaanka ee kala duwan, iyagoo hadh iyo habeenba u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo shacabka guud ahaan qaranka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray hay'adaha amniga inay tallaabo ka qaadaan cid kastoo isku dayda inay waxyeelayso ama ay khalkhal geliso xasiloonida nabadgelyada Somaliland ay ku naaloonayso, taasi oo ka mid ah taasoo ah mid aan ciyaar ciyaar ku iman, balse ku timid dadaal iyo nafhur. Ugu dambeyn, cid kastoo isku dayda inay amniga ay wax u dhinto iyagoo ku soo dhuumanaya mudaharaad sharci darraa, tallaabo sharci ayaa laga qaadayaa, waxaanay wixii ka yimaadana waxa qaadaya mas'uuliyaddeeda cidda soo abaabushay, ayaa lagu sheegay qoraalkani. Shacabkana waxaa lagu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, kana fogaadaan cid kasta oo wadda dhibaato lagu waxyeeleynayo nabadgelyada qaranka Somaliland. Shirkan muhiimka waxaa ka soo qayb galay isla markaasina ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed, saraakiisha ciidamada booliska Somaliland oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Sidoo kalena shirkan waxaa ku wehelinayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddida fulinta ee guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Dhinaca kale waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Sareeye Guuto Axmed Hurre Haariye, taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland Faysal Guhaad Cabdi, taliyaha ciidamada demdemiska Somaliland Sareeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo sidoo kale saraakiil kale. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.